Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay xildhibaanada baarlamaanka iyo guddigii loo xil saaray dib u eegidda dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo ka mid ah wakiilada Aqalka Cad ee Mareykanka oo weerar uu ku qaaday mid ka mid ah shacabkii ku sugnaa goobtii ay ka khudbeynaysay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 28-ka bisha koowaad 2026-ka. Xiisad culus oo ka dhalatay sii wadista wax kabeddelka dastuurka ayaa ka taagan baarlamanka, iyadoo ay si weyn arrintani ugu kala qaybsameen, kadib markii dhowaan guddiyada dastuurka ay Sheekh Aadan Madoobe u gudbiyeen cutubyada shanaad iyo sagaalaad wax kabeddelka dastuurka si looga doodo kadibna loo ansixiyo. Xildhibaano badan ayaa ka hor yimid arrintani, waxayna ku doodeen inuu soo dhammaaday kala fadhigoodii, loona baahan yahay in la xiro maadaama uu dhigayo xeerka horu socodka golaha baarlamanka. Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanadii diidanaa wax kabeddelka dastuurka ayaa ku dooday in xilligan la qaban karin sharci. Waxa uuna u digay guddoomiyaha, asaga oo sheegay inuu qaadi doono mas-uuliyadda wixii dhaca khilaafkani. Kala fadhigani waxaa ka harsan maanta oo keliya. Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay Villa Soomaaliya, ayaga oo kaga hadlaya khilaafkani ayaa ah mid aada u xoogan oo soo kala dhex galay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, kuna saabsan dhammaystirka dastuurka. Waxaa ka mid ah dadka kasoo horjeeda kooxda mucaaradka. Maanta waxaa kasoo qayb galay Cabdiraxmaan Yaasiin oo ka mid ah kooxda mucaaradka, isagoona ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Khilaafkani ayaa saameynaya dadaalada ay wado dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku rabo in ay ansixiyaan amba wax laga bedelo qodobka shanaad iyo qodobka sagaalaad, ayna kasoo horjeedaan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka. Waxay ku doodayaan in ay soo dhammaatay gebi ahaanba kala fadhigii baarlamaanka iyo wax kabedelka dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Haddaynu eegno dhanka kaleetana, xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah wakiilada Mareykanka ayaa Talaadadii la kulantay dhacdo argagax leh, kadib mar nin careysan uu masraxa ugu soo cararay xildhibaanada oo ka khudbeynaysa halkaasi, ayadoo ka qaybgalaysa doodwadaag ka dhacayay Minneapolis. Weerarka ayaa dhacay xilli Ilhaan ay si adag uga hadlaysay. Weerarka ayaa dhacay ayadoo Ilhaan Cumar ay si adag u cambaareynaysa, ayadoo si cad u cambaareynaysa hay-adda socdaalka iyo kastamarka Mareykanka ee Minneapolis. Muuqaalo laga duubay goobta ayaa waxay muujinayaan ninka weerarka kusoo qaaday Ilhaan Cumar in uu watay dareer aada u ur badan oo aanan ilaa iyo haatan la garanin macnaheeda amba waxa ay ka samaysan tahay dareerahaasi. Booliska Minneapolis ayaa qabtay ninkaasi, ayagoona kusoo oogay dacwad heerka saddexaad. Ilaa haatan lama oga meesha uu ka socdo ninkaasi iyo weerarka uu kusoo qaaday Ilhaan Cumar, balse waxaa la caddeeyay amba la sheegay mararkii ugu dambeysay dadka ay isla dhexmareen inuu ninkaasi kasoo horjeedo hadafka ama si kale mowqifka ay ka leedahay ay meesha u taagneed iyo waxa ay ka doodeyso inuu kasoo horjeedo Ilhaan Cumar. Wixii kusoo kordha baarlamanka kala fadhigooda maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, ayaga oo ka doodaya arrinta ku saabsan dhamaystirka amba wax kabedelka dastuurka qodobka shanaad iyo lixaad, khilaafaadka ka dhex taagan baarlamanka, wixii uu kusoo idlaado barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
And DHS Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment. Asshole. I don't know.
Oh my God, he sprayed something on her.
I need a napkin to know nothing.
No, no, no. You need to go get checked. No.
We will continue. These fucking assholes are not going to get away with
You need to go get checked. No, you don't know what. No, no, no. That's whatever it is smells so bad. She needs to go get checked. I don't know what that was.
That's what they want. Please don't let them have
It's not about him, Ilhan. Ilhan, it's not about him. It's about your safety. No, he sprayed something on you. You need to go get checked.
Right there, too.
Yeah, and it smells terrible.
We're gonna keep talking. Just give me 10 minutes. Just give me 10 minutes. I beg you. Please don't let them have the show. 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 Here is the reality that people like this ugly man don't understand. We are Minnesota strong, and we will stay resilient in the face of whatever they might throw at us. Everybody settle down. I'm going to finish my remarks. It is important for me to continue to lead my Democratic colleagues in demanding her resignation. And like I said, if she does not resign, we are going to introduce